Carraabadan aan ka sanqaadayna xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Qardho waa safar dhulka aanu kusii jeedno magaalada Boosaaso, halkaasoo nooga bilaabmayo safar badda aanu ku tegayno beeraha timirta ee Geesaley, deegaanka Xaabo, degmada Murcanyo, gobolka Raas Casayr. Laamiga gobollada deegaanka ku xira magaalada Furdadale ee Boosaaso waa mid socodkiisu aad u wanaagsan yahay, wallow meelaha qaar ay dib u dayactir la'aan tirsanayaan. Safar saacado badan qaatay ka hawaa beri ka hor ayaan gaarnay magaalada Boosaaso oonu nabadgelyo kusoo gaarnay.
Kadaahiniyo waranbeen lagu dardarin, Daljir baa laga helaa.
Qadar indha guduudsiya kadib ayaan u jarmaadnay dhanka iyo xeebta oonu kula ballansanayn saxiimadii subaxdan ooga safri lahayn deegaanka Geesaley. Ragga saxiimadan caabinaya waa kalluumaysato ku jarmaadaya shabaagtii ay shalay dhigteen. Cabbaar haddii aan raagsanay darawalkii saxiimadda, markaan waxaan dul baridaynaynaa qarka badda ee bariga oo aan saa uga fogeyn ayaynu xawaare ku dul maraynaa. Baddu maalintan waa xawaal oo mawjado sidaas uma jiraan. In door haddii aan soconnay ayaa meelaan saas nooga fogeyn nooga muuqatay bidhaanta tuulooyinkan aan saas u kala fogeyn, Qandalana u weyn tahay. 6 saacadood oo nubadda dul xawaaraynaynay ayaan ugu dambayn soo gaarnay deegaanka Geesaley oo safarkeennu ku egyahay. Geesaley deegaan qadiimiya ahna dhul hodan ku ah beeraha, laguna tiriyo kuwa geeska Afrika ugu weyn ee timirta, sahankeennana daaran yahay iyo maydiga uduga. Ka horse intaanaan dul tegin sheekooyinka beeraha timirta, aan dib u milicsanno waayihii iyo waayeelka deegaanka Geesaley.
Shalay 4 qarni iyo bar ka hor baa la degay beerta iyo magaalada horeysay. Beertu 4 qarni bay joogtaa, iyaduna afar iyo bar bay joogtaa. Markii la soo degay meeshan, dadku waxay sameeyeen inay dib ugu noqdaan oo beeraha beertaan. Waxay kaloo sameeyeen ganacsi. Waxay la lahaayeen Hindiya, doonyay lahaayeen. Doonyahooda waxay tegi jireen Hindiya. Hindiya waxaa laga soo qaadi jiray raashinka, badeecadaha waxaa la keeni jiray magaalada tan. Waxaa kaloo ay tegi jireen Bambaasa oo Kenya ka mid ah, waxay ka soo qaadan jireen ganacsiga, halkaanaa la keeni jiray. Markii dambe oo taariikhdu isbedeshana, waxay ganacsi weyn la lahayd gacanka Cadmeed, magaalada Cadan oo xilligaa camirayd. Waxay lahayd magaalada tan ugu yaraan 25 doonyood oo iyadu ay iska leedahay oo dadka magaalada degani ay leeyihiin. Waxaa ganacsiga marka dambe uu ahaa Cadan, Mukuli iyo Jabuuti. Waa magaalo aada u weyn gobolkan Gardafuu, degmadiisa Caluula inta waaweyn magaalada ugu weyneed bay ahayd. Xilligii kacaankana waxay ahayd magaalooyinka magaalada ugu fiican oo la isugu yimaado oo madaxda iyo torootadu oo dhan ay ku soo degaan. Waxay ahayd magaalo dadkeedu aada population badan leh. 1958-dii markii aynu qaadanaynay xornimada, xornimadoonka ahayn oo gumaysiga Talyaaniguna haystay, xilligaa waxaa ka furaa waxbarasho, dugsiyo hoosaa ka furaa. 60-kii markii la qaatay calanka la qaatana, waxbarashadii waxay noqotay caadi. Waxay ahayd waddan aada u dhisan, degaan aada u dhisan, inkastaa dowladihii soo maray oo tii rayidka ah oo xoogaa, Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, biyogelin 65-tii noo sameeyey, maana wax kale ka helin. Waxa weeye magaalooyin, magaalo aada u weyn oo wafac weyn oo dadka jooga ay dad khibrada yihiin. Waxaa laga shaqeeyaa badda, waxaa laga shaqeeyaa beriga, laakiin haddeer wakhtigu waa isbadatay. Dawar dunyaa baa jidha, Ilaahay baa kitaabkiisa inuu ku sheegay. Maanta waxa weeye Ilaah iyo Islaam ba u baahan tahay.
Malahayga sooyaalka dhaxalgalka ee aragnay kolkan waxaa isweydiin mudan sababta looga faa'iidaysan waayey beeraha baaxadda iyo da'da isku darsaday maxay tahay iyo maxaa? Dhammaan su'aalahaas waa kuwaan hordhignay waayo aragga deegaanka, aanse dhagaha u raaricino jawaabahooda.
Marka horeeto, marka aan ku bilaabo taariikhda beeratan ay soo martay iyo xilliyadii ay ku sinayd, beeratanu waxa weeye waxay soo martay ilaa 3 qarni, ilaa 3 qarni iyo bar bay meesha oolayd oo jirtay. Ilaa saddex awoowe ilaa afar awoowe baa layska dhexlay. Beeratanu waxay ku fadhidaa dhul dhan ilaa 14 kilomitir ilaa 15 meelahaas bay ku fadhidaa. Qiyaas ahaan marka la fiirsho ama beer ahaan marka la fiirsho, waa beerta ugu ballaaran Soomaaliya ama Afrika oo dhan. Beerta ballar ahaan iyo baaxad ahaan ugu weyn weeye. Beerta intaas oo baaxada iyo intaas oo waxa weeye dhula ku fadhida, waxa weeye ilaa 50,000 ilaa 40,000 oo geed baa lagu qiyaasaa. Beerta intaa leeg manaafacaadkeedu wuxuu ku filan yahay Puntland ama Soomaaliya oo dhan. Waxaa laga yaabaa hadda beeraha timirta laga cuno Puntland ama Soomaaliya in laga keeno dibadaha ama Carabta. Haddii la maalgelin lahaa ama wax laga qaban lahaa, iyadaa ka badnaan lahayd wax soo saarkeedu Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad bay baahideedu, aad iyo aad baa baahideedu ay u dabooli lahayd. Tan kaleeto.
Aniga hadda awowahayga afraad yaa baa ka dhigay, kayga afraad baa dhigay yaa beerta tangeysaday qaybteed yaa awowahayga afraad baa dhigay meesha dhigay. Waxaana laga keenay awalna waxaa laf iyo Caraabiya laga keenay timirta, Caraabiya baa lafta laga keenay, dabadeedna Ciraaq baa laga keenay, dabadeedna dee waa laisku daba qabtay. Marka teed baa la beeray misana. Beertaana waxa weeye waa beerta Soomaaliya ugu fiican uguna badan ya Afrika ugu badan, hadda Afrika ugu badan wey. Arrimaheeda iyo timirteeda iyo waxeeda haddii laga shaqeeyo ya waxaan u malaynayaa Puntland maaha ee inay Xamarba tegi lahayd, Soomaaliya ku filan lahayd. Laakiin maxaa haysta? Dhaqaalo daro ya iyo aqoon la'aan. Hadda madaxweyne markaan beertan kama shaqeeyo, geed geed baan susnay, gacantaan loo idibsaysnay ya. Waxaa yidhi kama shaqeyn, maxaan ka shaqeynaa intaa? Waxay anaa beer leh, waa madaxweynaha ruuxiisa wey, Abdullaahi Siciid Deni. Haatan waxaan doonaynaa beerta Soomaaliya wayna ku filan tahay in wax laga qabto oo la wanaajiyo oo hay-aad ku yimaadaaniin oo sabinaara la dhigo, dadka wax la baro sida beeraha loo beero, waayo tacliin baa loo galaa beeraha kan, barashadooda tacliin baa loo galaa. Laakiin waxa weye dadka wax la baro, dhaqaal la keeno, ceelo la qodo, bismillaahi raxmaan raxiim, laga shaqeeyo, goortaas Soomaaliya way naafacaysa.
Ay gudgudato. Qaybta saddexaadna waa marka ay bislaato. Waxa weeye hadda qaybta ugu horreysay baan ku jiraa. Timir ma leh, waxaa geedgeed la faxlay oo waxaweeye xoogaaya ma ahaane. Hadda waxaweeye timirtii oo casaankii ama guduudkii ama cagaarkii ama midabkii ay lahayd ma ay laha. Sida ay tahay maanta waxaanu rabnaa beertan dhaqaalo daraa haysata, waxa weeye dhaqaale in loo yeelo. Dadka haystaana dad maataabay u badan yihiin, awood uma laha maanta qaababka waxa weeye beeruhu ku socdaaniin, qaabka Geesaley ku socoto. Waa beerta marka la eego Geesaley beerta ku taali Afrika beerta ugu weyn weeye. Afrika, Soomaaliya maaha, Afrika waa beerta ugu weyn. Meel ay ku taal beerta intaa leeki ma jirto. Waxa weeye adduunka ilaahigeyna beero naga yaryar baa timirtooda hadda noo imanaysaayo, annagu waxa weeye gacantayada ay soo gelaysaayo aanu ku afuraynaa. Annagaa la rabay taayadu inay dhaqaalo yeelato oo sidaa iyo si ka daranba u shaqayso. Awooddarrada iyo waxa weeye dhaqaalo darrada iyo macno la'aanta aanaan macno u aqoon timirta baa keenaysa inay taayadu habsan noqoto, iyadoo intaasoo dhan ilaa 3 qarni jirtay. Dadka hore waa ka shaqaysan jireen aad iyo aad bay. Waxa weeye sanadka 12-kiisa bilood, 6da bilood ay soo godo ilaa lixda kale ay usoo gaari jirtay.
Annagu hadda waxa weye waxna waa daadinaa, waxna waa qubnaa, waxna waa cunnaa. Waxa weeye wax dhaqaala ah oo hadda naga soo galaa oo buuran oo la sheegaahina ma jirto. Sidaa darteed waxa weye beertaanu waxay u baahan tahay marka waxqabad bay u baahan tahay. Idaacadda Daljir waxaan u sheegaynaa beertaanu waxa weeye ceelal ma leh, waxa weeye gasaan ma leh, dhaqaale kale oo waxa weeye baaxadeed oo lagu sameeyay bay u baahan tahay. Intaa oo dhan waxaan dadka u sheegaynaa ama dadweynahaba ogeysiinaynaa in wax laga qabto, ceelal laga qodo. Waxa weeye beer walbiiba laba ceel ama hal ceel ay leedahay. Saacadda haddii dabgalo, waxa weeye dhibaatada aan ku qabno Ilaahay baa og iyo ummadda.
Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, Geesaley.